Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhigii ay saaka yeesheen waxaa loogu qaybiyey mashruuca sharci ee nidaamka garsoorka ay yeelanayaan ciidanka qaranka Somaliland. Fadhigan oo uu guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, xeerka nidaamka garsoorka ee yeelanayaan ciidanka qaranka oo ka kooban 42 qodob, islamarkaasina ah xeer ay ka soo shaqeeyeen arrimihiisa ku saabsan oo dhan guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland. Guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, ahna guddida xeerkan ka soo shaqaysay, ayaa golaha waxa uu ka hor akhriyey muhiimadda ay leeyahay xeerkani, isagoona golaha ka codsaday inay xeerkana si la mid a sidii xeerkii ciidanka qaranka ay duuduub ku ansixiyaan.
Nasiib darro, maxkamadaheenna ciidamadu meel lagu hagaago iyo xeer ay ku dhisan yihiin muddadaa dheer ma jirin. Mudanayaal, maxkamadaha rayidkii qofka wax dila ee rayidkaa dil bay ku xukumaan, waana lagu fuliyaa. Askariga wax dila isagana maxkamadahan ciidamadan xeerka lahayn dil bay ku xukumaan, waana lagu fuliyaa. Waxaa isweydiin leh, askarigeennu miyaanu qofka caadigaa la xuquuq ahayn haddaanu wax dheeraada lahayn? Waagii uu ka dhacay inqilaabku waddanka Soomaaliya 1969-kii ayaa xukunkii kacaanku maxkamadihii ciidamada dalaala waxaanu sameeyey waxa la yidhaha maxkamadda badbaadada, oo ah maxkamad gaadhi saaran oo ciidamada intay xeryaha ugu tagta xukunta, halkaana xukun bilaambiila ku rita. Iyadoo tii un laga tixraacayo, markaynu waddanka soo noqonnay waxaa la sameeyey maxkamad ciidan oo la yidhaahdo maxkamadda aagga galbeed iyo maxkamadda aagga bari. Hadda maxkamaddu ciidamadoo dhan bay ka dhexaysaa. Hargeysa iyo Berbera iyo Boorame maxkamad baa ka dhexaysa, saddex garsoore fadhiyaan. Saddexda gobol ee bari ee Burco iyo Ceergaabo iyo Laascaanoodna maxkamad baa ka dhexaysa. Waxaan aada ugu xumahay inaan idiin sheego kiis ka dhacay Berbera. Maalin Khamiisa gelinkii dambe ayaa Berbera kiis dili ka dhacay oo laba askari dhex mara. Maxkamaddii halkanay ka baxday, Berberay tagtay, Jimcay u fadhiisatay kiiskii, xukun dila bay askari ku ritay. Maalintii ku xigtayna maxkamaddii saraa ka daba baxday, xukun dila bay ku ritay. Sidii baa ninkii lagu dilay askariga ahaa. Muddo uu ambiil qaato iyo muddo uu looyar qabsado iyo waxba toona muhmin. Waxaa la mid ah kiiskii ka dhacay degmada Caynabo. Nin askari ah oo howlgal ku jira baa gaadhi la qallimay. Labadii maxkamadoodba maxkamad gaadhi wadato baa Caynaba tagto. Mudanayaal, xeerkani wuxuu ka jawaabayaa baahiyahaasoo dhan. Marka koowaad wuxuu sheegayaa maxkamadaha ciidamadeenu sida ay noqonayaan. Waxaanu ka dhigayaa in ciidamada maxkamadahoodu ay noqdaan maxkamadda sare ciidamada oo xarunteedu noqoto Hargeysa, gobollada oo maxkamad waliba yeelato, gobol waliba yeesho maxkamadda ciidamada oo heer gobol ah iyo maxkamadda ciidamada oo heer racfaana. Wuxuu jidaynayaa in guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada labadeenna gol ansixiyaan sida guddoomiyaha maxkamadda sare, waana laba nin oo isku darajaa. Waxaanu xeerkani jidaynayaa in xeer ilaaliyaha guuda maxkamadda ciidamada golaheennu cod haldeeriya uu ku ansixiyo. Wuxuu sheegayaa oo kale shuruudaha laga rabo iyo shahaadooyinka laga rabo garsoorayaasha maxkamadaha ciidamada iyo xeer ilaalinta. Waxaa kaluu sheegayaa madax bannaanidooda, xuquuqdooda iyo siday u shaqaynayaan. Waa xeer xaqiijinaya mabaadida ku xusan qodobka 97aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo garsoorka sheegaya inuu yahay garsoor madax bannaan, cadaalada, dhexdhexaada. Markaa mudanayaal, xeerkan oo kooban, guud ahaanna ka kooban 42 qodob, kala hadlaya nidaamkii maamulka iyo qaabdhismeedka iyo shuruudaha xeerka nidaamka garsoorka ciidamada, markaad soo akridaan waxaanu rajayn doonaa inaa xeerkaana xeerarkii hore raacisaan. Waxaa kaloo xeerkan ku jira inuu karaamada ciidamada iyo niyaddooda iyo kalsoonidooda cadaaladeed kor u qaado. Waxaa kaloo ku jiri kara shaqa abuur dhallinyarada shuruucda baratay ee jaamacadahooda jaamacadeenna ka soo baxday ay ku noqon karaan xeer ilaaliyayaal iyo garsoorayaal. Inaguna gol ahaan waxaa inoo sumcada in xeerkaa qabyada ahaa dhowr iyo labaatanka sannadood aynu waajibkeenna ka gudanno. Waxaanu rajaynaynaa in si wanaagsan oo aqriyi doontaan, si wanaagsan u fahmi doontaan, si wanaagsan uga doodi doontaan, dee si fiicanna u ansixin doontaan.
Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa xildhibaanada golaha waxa uu ku wargeliyey Inay xeerkan soo akhristaan, isla markaasina maalinta beriya ay bilaabi doonto doodiisu.
Xeerkan waa xeer muhiima loona baahnaa. Sidaa daraaddeed maanta waad qaadanaysaan, ha la soo akriyo, ha la soo jilciyo, ha la soo fahmo. Berrinta dood baynu ka gelaynaa, waa la isqorayaa. Qof hadhow yidhaahaa dibigaga dariyo dib iyo looma baahna. Marka horeynu soo qoraynaa, waynuna ka doodaynaa. Wixii ka dhimana hala soo contributionna ha la keeno. Ma aha inaan meesha contribution baa nin walba lagaaga baahanya iyo xeerarka la keeno inaad wax ku soo darto, wax ka dhinto, wax soo tilmaanto. Berintaynu ka doodaynaa, dabeedna ansixintiisaynu waqtigeeda u qabanaynaa. Salaamu calaykum.
Xeerka nidaamka garsoorka ee ciidanka qaranka Somaliland waxa uu daba socdaa xeerkii maalintii shalay ahayd la ansixiyey ee xeerka ciidanka qaranka Somaliland, oo muddo 32 sano ah kadib Somaliland ciidamadeedu ay yeelanayaan. Waxaana labadan xeerba ka soo shaqeeyey hirgelintooda guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada. Cabdifataax Red, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.